Habeen wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba warkeena habeennimo. Waa Sabti, Axad ayaa soo gelayso, waana 14-ka Agoosto sanadka 2021. Warkeena caawana saaxiibyaal, qodobada ugu waaweyn waxaa qeybka diyaarado siday gaadiid dagaal iyo ciidamo fara badan oo laga dejiyay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Haddaba xogo ku saabsan ciidamadan la geeyay Beledweyne waxa ay qabanayaan xilli xiisad iyo khilaaf culus u dhexeeyey madaxweynaha Hirshabelle iyo beesha Xawaadle. Xogihii ugu dambeeyey ayaa idiin soo gudbin doona xaalada Beledweyne. Maamulka Koonfur Galbeed waxa uu shaaciyay xilliga ay qabanayaan doorashada aqalka sare kuraasta lasoo bandhigay saddexda xubnood ee harsan. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona muxuu Qoorqoor ka yiri eedeymaha loo soo jeediyey doorashadii ka dhacday Dhuusamareeb. Qoorqoor wuxuu ka yiri eedeymahaas ayaa idiin soo gudbin doonaa. Iyo sidoo kale waxaa la xaqiijiyay madaxweyne waa madaxweynahii hore ee Galmudug Xaaf oo tartanka doorashada aqalka sare iskaga haray oo tanaasulay hal sabab darteed ah oo arrintaasi lagu ogaaday, iyo markab uu leeyahay Turkiga oo lagu weeraray meel ka baxsan xeebaha Muqdisho. Qodobadaasi kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa warkeena caawa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay channelkeena, subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena habeennimo ee halkan aan ku baahino. Waxaase ku bilaabi doonaa diyaarad sidee ciidamo iyo gaadiid dagaal ayaa maanta laga dejiyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey, diyaaradanu sidee gaadiid dagaal oo noocyo kala duwan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ka degtay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif oo ku yaala magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, bartamaha Soomaaliya. Wasaaradda amniga Hirshabelle oo faahfaahin ka bixisay gaadiidkaas ayaa sheegtay inay ka kooban yihiin shan gaari oo nooca Soomaalida u taqaano Cabdibilaha iyo afar mooto oo nooca labalugaaleda, kuwaas oo lagu talagalay ama lagu tilmaamay in si rasmi ah lagu wareejiyey maamulka gobolka Hiiraan oo ay ka qayb qaadanayaan sugidda amniga magaaladaasi. Qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa lagu sheegay in gaadiidkan ay isticmaali doonaan ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa sugaya amniga doorashooyinka ka dhacaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Gaadiidka iyo hubkan ciidamadan waxaa loo geeyay Beledweyne inay sugaan amniga goobaha sanaadiiqda la dhigayo doorashooyinka xildhibaanada aqalka hoose ee magaaladaasi ka dhici doonaan. Sidoo kale wasaaradda waxay shaaca ka qaadeen gaadiidkan iyo mootooyinkanba ay fududeyn doonaan howlaha howlgallada amniga lagu xaqiijinaya ee ka soconaya Hirshabelle. Horey waxaa Beledweyne loogu dejiyey baabuur cusub oo kuwan xabadaha karin oo la sheegay inay adeegsan doonaan mas-uuliyiinta doorashooyinka ka qaybgalaya. Arrimahan ayaa kusoo aadaya xilli weli dood adag ee ka taagantaha doorashada lagu qabanaya Beledweyne, maadaama haatan dhaqdhaqaaqa la wado ay tahay mid aada u yar, inkastoo kooxo hubeysan oo Jenaraal Xuud jabahadiisana ay ku sugayeen magaalada, kuwaasoo kasoo horjeeda maamulka Hirshabelle. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayay wararku sheegay inuu ku jahwareersan yahay xalwelidda arrintan, asaga iyo weliba beesha Xawaadlena khilaaf weyn uu ka dhexeeyo. Xalinta khilaafka beesha Xawaadle madaxweyne Guudlaawe ayaa la sheegay in heerkii ugu sarreeyay ay gaartay, taasoo keentay in ilaa hadda xitaa aan la xalin. Sababaha madaxweyne Cali Guudlaawe usoo bandhigi lahay liiska koobi waa sideedda xubnood ee Hirshabelle aqalka sare ayaa lagu qeexaa inay tahay khilaafka beesha Xawaadle. Sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle ayaa ku guuldareystay inuu tago magaalada Beledweyne. Wararku waxay sheegeen sababaha ciidamadan ee gaadiidkan dagaal ee loogu dejinayo magaalada Beledweyne ay tahay in la rabo in madaxweynuhu halkaasuu tago si uu u ogaado gorjoogto inuu ka noqdo doorashooyinka aqalka hoose ee ka dhacaya magaalada Beledweyne. Hubkan iyo gaadiidkan laga dejiyay magaalada Beledweyne ayaa wararka qaar ay sheegaya in laga yaabo in dowladdu ay u isticmaasho jarnaalka goonigosadka ee fallaagada ee Jenaraal Xuud iyo sidii lagu soo afjari lahaa. Jarnaalkan iyo maleeshiya wato ayaa qayb ahaan magaalada awood muuqata kule, kuwaasoo ka hor istaagay in magaaladaas uu tago madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo tiro dhowr jeer oo hore isku dayay inuu tago halkaasi, laakiin u suurtageli weysay. Wararkeena kale waxaa qaybka Koonfur Galbeed waxay shaacisay xilliga ay qabanayso doorashada aqalka sare saddexda kursi ay u hartay. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta soo saaray jadwalka doorashada saddex xubnood oo ka haray senatarada aqalka sare ee ka imaanaya dhanka maamulkaasi. Warqad kasoo baxday xafiiska gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed Yuusuf Cabduqaadir Maxamed ayaa waxaa lagu sheegay isla maanta inay bilaabi doonaan diiwaangelinta xubnaha musharaxiinta u tartamaya saddexda kursi ee dhiman ee maamulkaasi. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu shaaciyey in beri oo Axada ay musharaxiintu ay jeedin doonaan khudbadooda, kadibna la qaban doono codeynta doorashada si loo dhammaystiro senatarada baarlamaanka Koonfur Galbeed ay ka imaanaya sideedda xubnood. Iyadoo la fulinayo jadwalka doorashada ee heer federaal, waxay soo saareen 16-kii bishii toddobaad 2021 oo ku hasteyneen in doorashada aqalka sare lagu qabto muddadii udhexeysay 25-ka bisha Julaay ilaa Agosto. Hadda waxaanu joognaa gabagabada, ayaa lagu jira qoraal kasoo baxay guddiga. Xarqad ay soo Waxay ku sheegeen in maalinta berri oo Axad ay dhammayn doonaan saddexda xubnood u hartay. Dhinaca kale, lixdan la shaaciyey Lafta Garan uu soo bandhigay ayaa lagu tilmaamay inaynu kuwa diyaarsanba shakhsiyaadka soo bixi lahaa. Xasan Xuseen Xaaji waa wasiirka gaashaandhigga, waxa uu la tartamayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxay soo badan tahay Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka gaashaandhigga, inuu soo bixi doono. Cali Sheekh Maxamuud Gacal waa brofesor, wuxuuna ka shaqeynayay maxkamadda racfaanka ee dalka, wuxuuna la tartamaya Cabduqaadir Axmed oo Cabdiqaadir Cabdi Axmed. Waxay soo u badan tahay Profesor Cali Sheekh Maxamuud Gacal inuu soo bixi doono. Cabdiweli Ibraahim waa Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade, wuxuu la tartamayaa Cabdulaahi Robow. Waxay soo badan tahay Cabdiweli Ibraahim Xaabsade inuu soo bixi doono. Waxaase halkaasi kursigeeda ku weyday walaashiisa Xaniife Ibraahim Xaabsade oo ina saas sidaasi meesha kaga baxday. Sidoo kale Lafta Garan ayaa meesha ka saaray senataro horey ugu fadhiyay kuraastan, kuwaasoo kale ah Cabdikaafi Macali Xasan, waxaana sidoo kale laga saaray Xasan Cali Xaaji. Waxaa sidoo kale meesha laga saaray Aadan Cabdalla Aadan, oo saddexdaba rag hore xilalkan ugu fadhiyay. Si kastaba, haddii Koonfur Galbeed beri ay qabato doorashada saddexdani kursi aqalka sare ah, wuxuu noqon doonaa maamulkii labaad ee dhammaystira xubnaha doorashooyinka aqalka sare kadib Puntland oo ayadaa 11-ka xubnood dhammaystirtay. Dhinaca kale, wararka doorashooyinka haddaan kusii socno, muxuu Qoorqoor ka yiri eedeynta loo soo jeediyey ee doorashooyinka kadib musuq maasuq xoog leh oo la sheegay inuu ka dhacay hoolka doorashada? Madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xalay khudbad ka jeedinayay xuska aas-aaska 14-ka Agoosto maamulkaasi ayaa soo hadal qaaday doorashada aqalka sare ee ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, kadib sida aadka loo dhaliilay hanaanka u dhacday doorashadaas oo lagu dhaliilay musuq maasuq wax isdabamarin inay dhacday. Qoorqoor ayaa shaaca ka qaaday in doorashada dalka ay ka bilaabatay uu ku tilmaamay mid heshiis lagu yahay, islamarkaana ay tahay mid dadban oo lagu heshiiyey, sidii lagu heshiiyey wax walba ay u socdaan. Wuxuu sidoo kale uu tilmaamay in loo baahan yahay in la isku dulqaato, islamarkaana la taageero cid walba oo kusoo baxda doorashooyinka dalka. Wuxuu heshiis ku yahay doorasho dadban. Marka doorasho dadban sidaas ayay tahay, si kale ma noqonayso. Sidaasna aan isku dulqaadano, qof walba siduu rabo ma helayo, ayuu yidhi madaxweyne Qoorqoor, isaga oo markan xalaaleysanaya hanaanka doorashadaasi u dhacday. Madaxweynaha Galmudug hadalkiisa sii wata ayaa intaas raaciyay: "Adeer, qof kasta oo Soomaali ah oo kusoo baxa hadda kuraasta waxay yihiin dad u qalmay oo codadkoodana helay. Beri kuwo kale ayaa soo baxaya, kuwana beri dambe ayay helayaan natiijada. Qof walba waa inuu ku qancaa qadarta iyo siduu wax u helin," ayuu yidhi. Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli maamulka Galmudug ee Puntlandba lagu dhaliilayo doorashooyinka ka dhacay magaalooyinka Garowe, Dhuusamareeb inaan kuwa aan doorasho lagu qeexi karin oo ay hayeen dooqa madaxweyneyaasha inin jeclaysi ay kusoo baxeen. Si kastaba, doorashooyinka Soomaaliya ayaa soo maraya marxalado kala duwan, waxaana aada loo hadalhayaa musuq maasuqa muuqda iyo khilaafka kuraasta hareeyey. Dhinaca kalena, wararkii ugu dambeeyey waxay sheegeen madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf lagu qanciyey inuu tanaasul weyn uu sameeyo in iskaga haro tartanka doorashada. Ila xogogaal oo ku sugan Dhuusamareeb ayaa sheegaya in madaxweynihii hore Galmudug Xaaf la siiyey lacag u dhiganta 2 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale waxaa la sheegay in la siiyey qandaraaska qaadka uu kasoo dejinayo garoonka diyaaradaha Muqdisho, isagoo la siiyey weliba qaadka Kenya oo ay dadku ay jecel yihiin. Arrintana ra-iisul wasaare Roble uu kala shaqeeyey madaxweyne Qoorqoor, waxaana la sheegay in saa darteedna oo Xaaf lagu qanciyey inuu ka haro tartanka kursiga doorashada aqalka sare uu kula tartami lahaa Cabdi Qeybdiid. Waxayna u badan tahay in Cabdi Qeybdiid hadda kursigiisa loo madax banaaneeyo oo isaga si raaxale uu kusoo baxo. Ugu dambeynna, markab laga leeyahay Turkiga ayaa lagu weeraray meel ka baxsan magaalada caasimada ee Muqdisho. Markabkan oo laga leeyahay dalka Turkiga ayaa lagu soo waramaya meel ka baxsan xeebaha Muqdisho lagu weeraray, sida Jimcihii ay sheegtay ururka ganacsiga badaha dalka UK. Weerarkan oo la rumeysay inay fuliyeen koox burcadbadeed Soomaaliya ayaa waxa uu dhacay abaaro 7:45 Jimcihii subaxnimo, waxauna ka dhacay meel 100 meel u jirta xeebaha magaalada Muqdisho. Markabkan ayaa lagu soo waramaya inuu weerarka ka baxsaday, islamarkaana shaqaalaha iyo markabkaba ay badbaadeen. Kooxda qiimeysa halista badaha ee Turkiga fadhigeedu yahay UK laga leeyahay ayaa sheegtay in markabkan uu isticmaalaya calanka Turkiga laga leeyahay gobolka la Andoro ee dalkaasi. Si kastaba, Turkiga weli wax war ma aysan kasoo bixin markabkan oo calankooda ku dulbabarayay oo lagu weeraray meel u dhow xeebaha magaalada Muqdisho 100 meel u jira. Inkastoo dhacdooyinka burcadbadeeda xeebaha Soomaalida ay aada u yaraadeen sanadihii tagay, haddana weli waxaa jira halis badan oo ku geedaaman xeebaha Soomaaliya. Weeraro dhifi naadir ayaa mararka qaar ka dhaca. Weeraradan ayaana noqda kuwo.
Kuwii ugu horreeyay ee dhaca tan iyo bishii Abriil 2019 sidan oo kale, markaas kooxo burcad ah ay weerareen markab Soomaaliya soo aaday oo ganacsi siday. Sanadkii 2011-kii ayaa ciidanka badda ee Midowga Yurub waxa ay la sheegay in xeebaha Soomaaliya ay ka qabteen ilaa 176 qof oo kooxda burcadbadeed Soomaaliya. Inka badanse waxaa la sheegay 25 markab waqtigaasi la afduubtay, laakiin hadda hoos u dhaceen wixii ka dambeeyey 2016-kii, markaasoo wadamo waaweyn oo caalami ay kusoo biireen howlgalka badda. Warbixintan ayaa u dambeysa, saaxiib yaal, wararkiinii caawa wanaga intaas caawa.